Muslimka cayda la caayo faasiqnimo ayaa lagu mutaystaa, dilkiisana waaba lagu gaaloobaa buu rasuulku yidhi. Markaa dadka muslimiintu walaal waa walaalo, Ilaahay baa walaalo ka dhigay. Waa inaad naftaada ha u noolaan, waxaad tidhaahdaa anigu han walaalkay baan u noolahay, waxaan hayana walaalkay baan u hayaa. Ghaswadii Yarmuuk saddex nin oo asxaabtii Nebiga Maxamed ka mid ah ayaa dhaawac halisa lagu soo gaadhay. Marka kii horreeye la gaadhay wuxuu leeyay biyo igu qabta, Cikrimu ahaa. Markii biyihii la yidhi ha lagu qabto, ha la siiyo, ayuu wuxuu maqlay mid kaloo ka shisheeyoo leh biyo, biyo. Markaasuu yidhi anigu waan roonahe, isaga la gaadhay biyaha. Kii baa lala dul yimid, kiina wuxuu maqlay ku kaloo leh biyo. Marka anigu waan roonahe, ka kale la gaadha. Saddexdoodii iyadoo ninna uu biyihii ka ban oo ninba ninka kale u doorbidayuu leey isaga la gaadha, ayaa saddexdii naftu ka wada dhacday mar keliya. Anuu han dhinto, walaalkay ha noolaado. Muslimiintuna maanta maxay marayaan? Anuu ha noolaado, adu iska dhimo, wixii fiicanna anay igu fiican yihiin, wixii xunna aday.